Hadlayo de qofka hadduu xanuunsado dadkiisa u miciina, waana qasab taasi. Dadkiisa u miciima waa inay ka celiyaan oo ay hayaan oo ay dhahaan berri toole qofkan waa dhalinyar, mustaqbal buu leeyahay. Ma ahan in fiidiyooyo uu soo duuduubo uu qofku kala hadlayo oo social media la keeno, hadhowna lasii googooyo oo waxyaabo kale oo loo fasir looma baahna. Dadkiisuna taasay ka hortagayaan, xumaan kale meesha ma taalo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, baasaboorkiisa yaa jeexay ninkaas? Ee ninka la yidhahdo magaciisa Maxamed Cabdulqaadirna labada mar uu kala hadlay uu yiri ninkan drugs laga helay marka koowaad, marka dambe drugs lagama helin. Taasna iga jaahil bixi. Deeqo, ku soco su-aasha, waa weydiin kartaa adiga.
Su-aasheedu waxay tahay, ninkan meesha ma geli karo, eediisna ma geli karto. Uu leeyahay eediis abiil dhaltaa meesha joogta. Communityga degan ee Soomaaliyeed Norway degana ma geli karaan. Oo maarna qofka markuu rabo ayuu rightkiisa ka qaadan karaa. Gabadha laftigeeda isha telefoonna kama qabanaysa cidna, lamana oga inay geli kartay in kale. Walaalkiis la dhashay Aamiin iyo anigu waa u simanahay Omar inaana geli karin. Isku raacnay. Ninka marka wuxuu ku leeyahay, anu ma dhahayo caafimaadkiisa, anigu saan hadda igu sheegay waan shalay markaan dhahay ninkan waa gudaayey meeshuu ku xiran yahay environmentiga. Markaan soo arkay environmentiga waxa waaye areada see u eg tahay, guriga suu u eg yahay, dhaqanka meesha u eg tahay, meel waxay u eg tahay. Omar warku noo soo gudbinaya ahayd waa lay qalanaya, waxaa lagu bedelayaa meel u eg bay ahayd. Marka kuleeyahay waa gudaayey, ereyaduu noo sheegayo Omar iyo meeshu waa isleedahay. Saasaan u dhahay wuu gudaayey. Meeshii anigu tegey, ereygii Omar noo sheegay iyo ereydaa fasirayay. Aan cidna iima sheekeynin, Omarna ma arag, cidna been kama sheegin, laakiinse maskaxdayda iyo environmentiga war ah anigu wariye ahaan baa warkayga u gudbinayay. Ummadda Soomaaliyeedna wixii Omar noo sheegayay baan u gudbinaya inay meesha tahay. Omar wuxuu noo sheegay inay sax tahay. Cid ii diidi kartan malweynuhu waa ku adkaysanaya inaa ereygaas dhahay, ereygaasna uu saxnaa, meeshana u egtahay. Adiguna waa aragtay meesha inay cabsi cabsi u eg tahay. Meesha laftigeena isku aragnay, Maxamedow, meesha laftigeena isku aragnay. Marka hadda adiga anigu waxaaba dhahayaa war Omar waa dhakhtariinta la hadlay oo waxbaan wacay, waxbaan la sheekaystay, saasaan ku dhahayaaye. Adigu sidee dadka ugu cadaynaysa markaad leedahay anigu waa aaminsanahay hadda dhakhtarku suu ugu yidhaahday Omar oo caafimaad qaba inuu soo bixi doono? Waa si lagu dhahay, wax walba ma aha, waxa arkana ma aha, laakiinse wixii lagu dhahay waa in halba ku qanco. Oo Soomaali kama keenin warkaas, dhakhtar baa ka keenay. Waa dhihi karaa Omar oo fiican. Shalay haddaan dhaha anigu meeshaan cabsi u eg tahay, waan ka cabsanaya, Omar waa la qashay yee, shalay waan dhahay. Maantana waxaan dhahaya Omar isagoo caafimaad qabo soo baxaya. Waxyaalihiaan raadiyey ila maanta markii ugu horreysay ahayd aan gudbiyey, wax micnaha ma samaynayso. Laakiinse haddii hadda su'aal weydiinaya, waxaa tiraa Omar annaga ka warhayno uu caafimaad qabo uuna soo baxaya. Walaashiisna iyo gabadhaan leeyahay in adeertiisa inta la soo kortay shalay iyo doraadna maysa arag, last 3 days lamaysa arag, lamaysa kulmin. Sidee marka ninaan la arag maxaa la jiray 72 hours ninaan la arag, sidee u dhigi kartaa isagoo caafimaad qabo soo baxaya, wuu fiican yahay, sidiisii asagaa sheekeyn doona? Ma waxaa hubtaa adiga? Aan dhaqtar wuxuu dhahay irbad lama durin, kiniinyaa baa siinay, kiniinyaasha la siiyey anke inay bedeli doonaan isagoo doqona oo dharar sii daynayo inuu soo bixi doono oo mar la bedeli. See ku ogaan kartaa, ku cadaynaysaa haddaad adigu aada face to face ula kulmin, physical haddaad ula kulmin? Waxaa rabtaa wixii niyadaada ku jira, mise waxaa leeyahay Norway baan deganahayoo qabiilkiisa iyo maadiradiisa iyo dadka la degan baan aqaanaa, mise Norway dadka Norway degan waxaan ku arkay Norway baa nalaga ceebeynaya, Norway baa sharafta laga daya in ayagu leeyihiin, sida anigu Goldogob kale sharafta u ilaalinaya, Norway u ilaalinayaan. Mise waxaan leeyahay haddaan war runa sheego, Norway ceeb usoo gudbiyey. Dadka waxaa u caddaysaa adigu maada arage, sidee ku xaqiijinaysaa Omar inuu Omar yahay? Intaa keliya ka jawaab, wax kale ka jawaabin. Baasaboorka kama jawaabi karto oo ogahay, amba kama jawaabi karo oo ogahay risiq loo jajeexay, laakiinse dadka waxaa u caddaysaa sidee noogu caddaynaysaa inuu caafimaad qabo?
Aad baa u mahadsantahay. Ninkaa uga jawaaba, anuu si kooban baa ugu jawaabaya. Deeqo, waxay tiraa Soomaalida hadal markhaatile iyo hilib mindile midna laguma mergedo. Micnaha ma galayo, ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa, Ikraan shalay anaa ka soo qaaday meesha, doraad anaa ka soo qaaday, tii ka hores anaa ka soo qaaday. Ikraan hotel bay degan taha tiri, waa beentaa. Ikraan guri bay degan tahay, wastayo gurigeedina degan tahay. Wax ma maqlaysaa horta? Fiiri, anaa geeyey, anaana ka soo qaaday, anaa la joogay shalay, anaa ka soo qaaday. Xilliga markii la gaadho 5ta galabnimo, 6da galabnimo ka horna lagama imaado. Inta ka horeysana waa la joognaa. Laakiin booqasho iyo in loo galo, Cabdulaahi Xarfo waa ogol yahay inuu u galo, waa lambarka koowaad. Ikraan inay u gashana waa uu ogol yahay. Labadoodu markay u galaan, Ikraan qadaday la cuntaa, wayna la quraacataa, ma fahante? Haddaad dee waxaa la yidhi muslim oo run sheeg baa la yidhi, mu'minowna ka run uga qaado. Gabadha warman gabadh baa walaalkeed disha, ma gabadh baa walaalkeed ka sheegtaa been iyo waxaan jirin? Warcada isii buu yidhi, oo koolgeed isii buu yidhi, oo dharkayga ii keenuu dhahay, oo wax kastuu dalbaday.
Qofkan haddii aan laga qaadi lahayn waxaan maskaxdiisa sii wareerinaya ee sii waalaya ee qofkan buuqa kusii dhalinaya, haddaan laga qaadi lahayn ma dalbadeen waxyaabaha kale u baahan yahay oo dhan, mana ogolaadeen. Hadda wuu qaatay, waana ogol yahay. Mar mar ka dambaysana caafimaadkiisu wuu fiicnaanayaa. Annagu waxa aanu idiin sheegaynaa ama aanu ka jawaabi karnaa su-aasha ah: sideed ku ogaanaysaa maxaa qofkii hadda guriga intuu albaabka banaankaan taagan intuu gudaha galay ka soo baxay? Hadda wuxuu ii sheegay waa inaa aamina. Waa walaalkii, yaa ka xiga? Igra yaa ka xiga? Hal meel bay ku wada koreene. Norway waa wadan aan 10 sano ka badan ku noolahay, sharcigeedan aan garanaya. Anigu caafimaad baanahay. Qofka bukaanka laguma xadgudbi karo, waxa uu dalbadana waa la siinayaa. Midi waa taas. Midda koowaad waa taas. Midda labaad waxay tahay, Omar asaga oon perfect ahayn dadka inta lasoo hor istaajiyo, dadkiisu uma ogolaanayaan in uu fiidiyooyadii iyo live-kii aan xadka lahayn uu soo sameeyo. Intaa besaa laga xadiday, waxa kale oo dhanna waa u furan yihiin Omar. Ma fahante? Dar shalay toole wuxuu dalbaday Cabdulaahi Xarfuu dalbaday. Waa in adeerkiis, waa ninku live-ka ka sheegay laa war hebel ha ii imaado. Ma fahantay? Marka adu waad joogtaa, anna waan joogaa. Hadda is arki karnaa aniga adigu, Deeqow. Ma garat? Tagis hadday noqotona meesha dee albaabkeeda waa gaari kartaa, laakiin in loo galo walaa labada qof uu dalbaday.
Su-aasha kale tana. Su-aasha kale tana.
Meeshana waa meel caafimaad laguna ilaalinayo qofka deganaanshihiisa. Waxa meel gaara ay u tahay eed u aragtay dhismaha u aragtay, dhismo hal dhisma maaha, waa baaxad dhan weeye. Adigu guri keliyaad ka aragtay, waa qayb dhan oo magaalada weeyaan, hosbitaalka ugu weyn weeyaan Norway.
Maxamed horta waa nin aad iyo aad dhinaca logistiga ugu fiican iyo sharaxaada. Waa nin akhyaar oo xushmeeya, qadarina u haya, waa nin dulqaad badan. Waa ku salaamaya Maxamed, horta soo dhawow. Maxamed, kooda ugu horeysa waxaan ognahay Omar oo intaasoo milyan oo Soomaali ay ku xiran tahay ee garab taagan tahay, caawimaad weydiistay, inaad iswajahaysaan. Omar dadkii ayaad ka qariseen, Omar waxaad ka qaadeen environmentigu ku noolaa, wax walba. Laakiin wax yar aan rabaa inaan labo xabo isku xiran oo hal su'aal isku ah inaan ku weydiiyo. Muhiimadda waxa ay tahay inaad nooga jawaabtana aan u baahannahay. Omar habeenkii uu dhibka ku dhacayay yaa u turjumaanay? Haddaad noo sheegi karto oo turjumadda qofkii bixiyey waa inaad noo sheegtaa haddaad awooddo, iyo sababta isbitaalka emergencyga aad u geen weyseen ee normalka ah oo qofka lagu hayo oo 72 saacadood ilaa 48 saacadood lagu hayn karay aad hore ka geyseen kan dhimarka, maxay tahay oo bulshada aad u soo gudbiseen? Iyo su-aasha labaad oo fudud oo aad u fudud, annagoo og oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay og tahay Omar aabihiis inuu dhintay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, sababtaas shaqsi kale intaad cod ooga soo duubtaan ama video aad u soo dhigtaan aad dhahdaan waa aabihiisa, maxay tahay? Sidee nii rumaysan karaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ummadda ugu gafaysaan? Bal noo sheega marka haddiina wax daboolayn.
Maxamed oo habeenku Omar live-ka soo galaayay oo uu bannaanka taagnaa, gaari adoo wataa soo daba socota, wuu kaa cararaay. Ninkana cabaabi ay cayrsanaayo. Noogu dar sababta keenta inuu kaa cararo habeenkaas adoo baawar wataa u daba socotay.
Horta aada u mahadsan tihiin. Ajiib, waa mahadsantahay walaala. Salaamullah. Waxaan ku yidhi malaa'igtaa kaa raalli ahaato, waana ku mahadsan tahay inaad maaragtay sidaas aad falanqaynta aad u falanqaysa, aad ii falanqaysa. Horta Omar cidna uma turjaaman, saa live-ka ka hadlaysiin, isagaa la hadlayay, afkiisuna kula hadlayay, luuqad Ingiriisku ku hadlayay, ayaguna Ingiriis bay kula hadlayeen. Cidna uma turjaaman taa ayada waa lambar kow. Midda labaad, sababtaad maxaa u geyseen dhakhtarka qaybta dhimirka islamarkiiba u geyn weydan emergencyga? Legevaktaa la geyn, legevaktana waa emergency, ayaguna Ingiriis bay kula hadlayeen. Cidna uma turjaaman taa ayada waa lambar kow. Midda labaad, sababtaad maxaa u geyseen dhakhtarka qaybta dhimirka islamarkiiba u geyn weydan emergencyga? Legevaktaa la geeyey, legevaktana waa emergency. Emergencyga la geeyey markii laga kaxeeyey halkan ma habeen Jimcaad baa la geeyey, Sabti iyo Axadna halkaas ku jiray. Ma fahante? Kadib ayaa loo gudbiyey halkaas. Marka ha iska sheegina wax kasta, waxaas waa sidaa, maxaasaa u yeeli weydeen? Xaqiiq ma haysaan, annagu xaqiiqada ayaanu haynaa. Omar markii la kaxeeyey halkee usii diyaarsanayd? Meesha waa in loo diyaariyo qofka, waa inuu soo maraa baaritaan, waa inuu si saxa halkaa u aado. Qofka haddii uu xanuunsado masha markiiba la geyn karaayo waa emergencyga.
Legevakta la dhahaa wadanka luuqadiisa. Legevaktahaasa la geeyey, sabti iyo xadna ku soo galeen. Weliba sababta intaa cishay hore loo arki waayena saasay ahayd. Maalinkuu soo kacayna fiidiyoyuu soo duubay, uu idinku sheegayey in xaaladiisu fiican tahay, laakiin weli dharkii uu xidhan yahay, laga bedelin. Ma fahanteen? Horta haddaan arrintaa dhaho, waa arkay fiidiyogaas oo aabba kale loo sameeyey. Iska mala awaal walaala, meesha qof walba wuxuu rabo iska sheegayaa, laakiin runtu waxay tahay Omar aabihiis uu dhintay. Waxaa noolba hooyadiis, Gaalkacyayna joogtaa, waxay u socotaa, maxay dhahdaye, iga soo sheeg meeshan Soomaalidu joogaan, Afrika qaxootiga markay ka baxayaan, Kambala ayaa u socotaa. Waxa weeye wax fiidiyogaas ka sameeyey kolley waa dad ujeed kala ma fahantay? Aabihiisna ma joogo, oday adeerkiisa imaaday oo Sweden ka imaaday, kaasna aabihiis ma hadde. Aabihiis Omar inuu dhintay cid walba waa ogtahay, isagaan hore u sheegay, lifekuuna ka sheegayey. Tan kale ay leeyihiin wiilkan maxaa ugu qoran, wiilkan kale su-aashu weydiinaya ahayd muxuu idiiga cararayaa? Walaala, waa arkayseen 3 saacadood live ku jiray, Oslaan ka baxay, 40 daqiiqo meelii jirta, waxa weeyaan waa 40 kilometer ayaan aaday. Dadkii u horreeyey meesha tageena ka mid baan ahaa. Meesha markaan ugu tagay, saa lifekiisa ka arkayseen, faraha gacanta hore farihii igu salaamay, wuuna ila hadla, daaqaduuna soo istaagay. Albaabkan ka furay, waxaana rabay, waxaana idhi sida inaad fiidiyoga maqasheen baan u malaynayaa. Waxaa idhi: "Soo galo walaal, anaa kuu imaaday, waana ku kaxaynayaa." Anu sida caadiga ah markaa waxaan qabay inuu soo galayo dadkii gabadha Ayaan ah buu marka keliya joogta meesha, Ayaan Ciise keliya joogta. Markaa "Soo galaan" ku dhahay, "anaa kuu imaaday, anaa ku kaxaynaya, Oslana aadanaya, soo gal, war soo galaan" ku dhahay. "War soo gal" kulahaa hadalka igaga bilaabay. Wuuna isbedelay muddo 10 sakin gudahooga ah. Gacantuu isii daayey, faraha hore marka hore qabtay, wuuna isalaamay, wuu gartay gaadhiga, laakiin haddana sikin buu iska bedelay. Waayo qofka bini'aadamka xaaladiisu markay wax ka qaldan tahay, mar inuu mar wax walba inuu sidii saxda u soconaya ma aha, wax waa isbedeli karaan. Isla markii waa isbedelay, waana wuu iga dhaqaaqay. Ma ordin oo wuu cararay ha dhihina, wuu dhaqaaqay, dhinacaasu iga durkay. Anna gaadhigan kaxeeyey, baarkin baan galay, anoo lugaynayaa u tagay. Saasaan u qabnay, lifekana aan uga saarnay. Ma fahantay? Intaana waddada markuu taagnaa ka hor intaana imaan, baabuur kasta oo ama gadaal ka imaado, markaa laami taagan tahay, baabuurba midigta kaaga imaan, midig bidixdu ka imaani, mid gadaashaadu ka imaan, mid hortaadu ka imaani. Annaga waxaan ka baqanaa baabuurtaas inay ku dhacaan lambar kow. Dhammaantoodna baabuurta wuu ka cabanayay. Haye, ma beentay baa taas? Beentay ma waayo dhammaan baabuurtuu ka cabanayay. Odaygaa cad baa lay soo diray, gaadhigaa kale hadda lay soo diray, xaggaa kale haddana igaga keeneen, baabuurka dhinaca kalu haddana igaga imaaday. Haa, tanna waa soo dirtay, tani waa Ayaan, waxaasoo dhan wuu lahaa. Haddaad leeyihin waa beenta, de waa beenta dhah. Anna baabuurta meesha maraysay baan ka mid ahaa markii aan meesha imaaday. Haddee baabuurtiiba ii maleeyey iyo ani laftarkayga iyo qof kalo aniga laftarkayga yuu ii sawirtay sawir ahaan, ma fahanta? Laakiin intuu Oslo nala joogay, maalinku lifeka soo galay intii ka horreysay Oslo nala joogay, 20-kii bishii toddobaad ayuu Sweden aaday. Habeenkii 25aadna wuu kasoo laabtay, wuxuu kusoo laabtay tuulada aan aroornimadii 25aad aan kasoo kaxaynayn isaga ayuu kusoo laabtay. Intii ka horreysay gaarigay halkan u fadhiyey, asaga gaarigaygu wada ayuu saaran yahay, maxay dhahdaay, ayuu saaran yahay TikTokiisa, gaarigana isagoo wada hadda aan saaranahay. Haddee qofa waqti fiican wada qaadanay wuu ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wiilkan nin dadka bini'aadanka isku mid ma ahan.
Deeqda iskala
Dad wax soo bartayna meesha waa kula saaran yihiin, qaarkood Interpol ah, qaarkood Puntland Interpol ahaan loo soo tababaray, qaarkood hadda kula hadlaya koorso u socota. Niyow, hadalladaada laftirkaaga adiga laftirkaaga adi ahaan opinionkan aad xambaarsan tahay waa opinion uu kuu soo dhiibay Maxamed Cabdiqaadir. Caddeemihiina waa kuu wadnaa in adiga iyo Cilka Casaqays iyo qaar kaloo badan aad rabtaan inaad wiilkan kiiskiisa aad ka dhigtaan wax macno aan lahayn.
Ilka Casaqeys magaciisa soo qaadin, nin la jimca oo Soomaaliyeed waaye, ku soco.
War waa abtigeeda ka leex waayaaya, soo qaadi maayo, laakiin wixii og baa sheekadaa marayse.
Maya, ha soo qaadin magaciisa.
Dhaadiyaad.
Ah,
Waaya, nin horta dhegeysta, meeshaan lama rabo inaad qof difaacdo. Norway nolosheeda horta AJ Family kaaga sheekeynayaa. Waa maxay nolosha Norway? Nolosha Norway dadka hoos bay joogaan, Waa dad ayagaba walaala baqaba. Baasaboorada dadka citizenka ah Norwejiyaanka laga ceshtaa waa hadday ay ka hadlaan arrimo Soomaaliyeed keliya. Facebookooda waa la dabagalaa. Waa wadanka Yurub qaxootiga jooga Norway sida waxaa loola dhaqmaa bin xayawaankii baa loola dhaqmaa. Eeg, dadkan waa dad cabsoonaya. Wiilkan meesha ka hadlaya iyo wiilasha kale ee Norway degan, Maxamed Cabdiqaadir waa guddoomiye jaaliyadeed Norwayna. Waa laisku fataalaa dadka. Dadkan waxay ka baqayaan sharciyadooda in lagala noqdo. Annagaa runta kuu sheegayna niyo, xaqiiqadan kuu sheegayna. Qof walba wuxuu rabaa sharcigiisaas iyo noloshiisaas inuu sii wato. No brother, saa wax uma shaqeeyaan. Maxamed Cabdiqaadir waa eedeysane. Kow, waxaa lagu haystaa inuu yidhi drugs buu isticmaalay. Laba, waxaa lagu haystaa inuu erigii beeniyey. Saddex, waxaa lagu haystaa inuu soo warbixin waayey. How oo caqligaaga uu kuu siin karaa wiil in adeerkayo Majeerteen ilaa weliba aan dadka iskaga dhownahay inaan ka soo warbixiyo? Maxaan ku diidayaa? Caqligu ha shaqeeya in adeer, ha iga dhaadhicinin. Marka wanaag bu taasaa wanaaga. No, taas wanaag maahaniyo. Timir laf baa ku jirta, tuug iyo weel mararna waa sharqamaa. Maxamed Cabdiqaadir waxaan uu wado 2003dii annagaa adeer dadka shaxda u dhibi jirnay. Qaabkaa ku gala, qof reer Mahadana soo saara la heeb ah Oomaar, dadka way qancayaan. Laakiin haddaad adiga iyo Ugaadeen iyo reer Xamar qolka soo saarata Maxaa Cabdiqaadir oo dadku qanci maayaan. Laakiin dadka marka dadka u xiga aad soo saarato, dabadeedna aad lacag siiso, so picture bes baanu ka rabnaa, ummadana qalbiyadooda qaboobaysa. So Khaalid Mulla tii waa uu fahmi waaye, laakiin dib buu ka fahmay. Annagaa siyaasiya niyow. Sawir buu Maxamed Cabdiqaadir ninkan meesha u keensaday inay reer Mahad qalbiyadooda la dejiyo. Kadibna waa uu fahmay in waxa beenay jambal iyo siyaasad tahay. Anyway, si kasta ahaato, Omar waxaa ugu dambeysay maalinta u dambeysay uu yidhaahdo: haddii khadka la iga waayo, Soomaali Maxamedey iyo dadka aan ka dhashayow, waa la i duray waana la i dilay. Qofka been lagama samaysto. Qofkan been ha ka samaysanin. Haddaad awoodi weydo inuu kula hadlo ama uu kuu jawaabo ama Omar, annaga haddaba dadka ugu xiga ah, annagaana adiga kaaga sokayna. Geeridiisa iyo magtiisana anaa iska leh. In aad runta kuu sheegana anay danteedii ku jirtaa. Ma qaadanayo marka inaad dhashaydii Majeerteen iyo ubixii Majeerteen oo soo kacayay dad shisheeye ah loo birbireeyo, dhaqaalana loo soo siiyo, lagana dhaadhiciyo inay dadka walaalayihiin. No brother, af Soomaaliga markaa ama baabuur wado ama helicopter wado, I don't give a shit. Fanaan reer Puntland ah, qabiil abaa naga maqan. Wax qalbadeenna u fiican oo uroon oo tale ama na siinaysaa inaadeer oo tolnimo ah waa maya. Soo maha? Ha nooga sheekaynin baabuurta aad wadato iyo qaabka kuu salaamay iyo qaabka aad ku nooshahay. Qaabka nooga sheekay oo Oomaar Barbar uu ku nool yahay. Indha laga cabsadana Rabbigay ku yaalaan. Sharciga iyo naftana Ilaahay baa haya. Ilaahay baa nafta haya, Ilaahay baa geerida haya, Ilaahay baa fakriga haya, Ilaahay baa sharciga haya, Ilaahay baa citizenka haya. Waxaan la hadlayaa dadka cabsida Alle ilaaway oo citizenka ka doorbiday inay runta sheegaan. Oomaar oo maanta ku jiro baan la hadlayaa. Aniga Ilaahay baa meeshuu ku keenay niyo. Baabuurkan aad wadato iyo noloshan yar aad ku jirta iyo hadduusan Ilaahay kuu qori lahayn maad hesheen. Oomaarna kuma siiyeen. Maxamed Cabdiqaadirka hadda aad rabto inaad difaacdo dembiilaha ahna niyo kuma siin nolosha aad ku jirto, laakiin Rabbigaa ku siiyey qof walaalkaaya, dunida magac ku leh, Ilaahay caan ka dhigay, family rich ka soo jeeda, government state of Puntland ka soo jeeda, ilaahba aan qarin oo maamuus iyo meeqaam dunida aad aragti ku leh, Soomaalina boqor u ah, inaad qariso, xashaa wajuud niyo, xashaa wajuud. Runtaanu kuu sheegaynaa, shame and you. Waxaan hadda calaa kulli xaal kusoo kufinayaa AJ family. Hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. War qofka ku dhahayo Oomaar waa fiican yahay, waxaanu ka rabnaa caddeen. Ha noogu dhiibo WhatsAppka, ha furta kaamirada. Ma samayn kara soo maaha? In adeer iska aamus. Aamusnaantu waa sharaf. Annaga kuma weydin dhacdadii hore iyo gaariga awootay iyo cunuga sida loo waalay iyo gabadha nooca ahayd. Gabadha I know inay ii door tahay. Qiyaamana ma joogna annagu. Haddaanu kuu sheegaynaa niyo, haddaan leedahay Majeerteenku waa abti jecel yihiin ciyaalkooda. Annagu abtiyi iyo waxaad annaga Majeerteenkiibuu Ilaahay bediyey. Inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman baa lagu leeyahay. Adigu nafar iyo dooraa ka sheekeynaysa oo aan Waaya.
Ani waa wareer awow.
Marka waxa weeye in adeerow aan kusoo kufinayaa, Deeq Geesood arrin fiican buu wadaa. Deeq Geesood, mikrofoonkaa noogu dhib. Dad qabaysanaya oo dad hoos fadhiya iska dhaadhicinaya, AJ familyow, in adeer ha noogu dhiibin. Dadkan dad bay u nool yihiin, iskana dhaadhicinayaan baabuurtooda iyo guryahooda iyo noloshooda bay ka sheekeynayaanba. Noogama sheekeyn maayaan xaaladda maanta. Dadkan dad bayba u shukaansadaan baan isir hoos fadhiya.
Horta Maxamed oo soo dhowo walaalkayga, maasha Allah, waa la iscanaananayaa, waa la iskululeynayaa, dhibna ma laha. Dulqaad muuji.
Walaalkay Libax Barana waxaan leeyahay, walaal, xanaaqa yaree, waayo Omar ayaa naga maqan. Omar markuu naga maqan yahana ma aha inaan xanaaq wax ku xalinno, laakiin waa inaan ka talinaa sidaan Omar ku heli lahayn. Qabiilkana Soomaalinimada ka fiican, Soomaalinima loogu kacay Omar, Soomaalinimadana ku dhimaan ku dhihi lahaa walaalkayga. Waana mahadsantahay. Maxamedow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, 24-kii bisha ayuu waraysi wuxuu ku bixiyey in uu ka soo laabtay Sweden ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir. Haddana adiga intayna dhegaysanaysay waxaa tiri 25-kii bisha ayuu ka soo laabtay. Okay, taas waa ka gudbaynaa. Marka waa ku kala duwantihiin adiga asaga, adna 25-kii yaa tiri, asna 24-kii. Waa labada hadalaa kala dhahdeen, laakiin waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa pointiyadayda muhiimka ah. Waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay isbitaalka qaybta emergencyga inuu joogay 2 maalin, oon ognahay in ay tahay 48 saacadood. Okay, marka waxaan rabaa waqtiga aad ka dhigteen meeshaa muhiima ay tahay inaad ii sheegtid. Okay, maxkamad umayda marin, waayo waxaan ognahay sida sharciga ah in maxkamad loo maro ee maxkamad go'aamiso qofka in loo gudbiyo qaybta dhimirka, in loo gudbiyo maxkamad ayaa go'aamisa. Marka waxaan rabaa, Omar waxaad ka qaadeen mas-uuliyaddii uu lahaa oo ahayd inuu asaga isxukumo. Waxaad ka dhigteen sidii baradho meel fadhida oo kale oo mas-uul laga yahay. Marka waxaan rabaa waqtiga iyo saacadda aad ka qaadeen mas-uuliyadda ayaan u baahanahay inaad noo sheegto oo aad ka wareejiseen oo weliba qof kale loo wareejiyey. Waqtigee ayay ahayd? Misle habeenkii koowaad ayay ahayd? Ma markii 2 maalin isbitaalku ku jira ayay ahayd? Waqtigee ayay ahayd? Waayo waxaan waaye wax aan qorayna weye, waxa aan wadano waa wax sharci ah. Marka noo sheeg anaga iyo dadkaba si ay ku dhegaystaan. Waadna mahadsantahay. Haddaad wax ka ogeyn, waxaad dhihi kartaa waxba kama ogin, laakiin waxaan rabaa inaan waxaan qoranayno hoos ayaan fadhinaa, marka inaan kaa qortaan rabaa saacadda iyo waqtiga iyo taariikhda. Waana mahadsantahay.
Maxamedow, WhatsAppka aad ka soo noqo.
Aad baa u mahadsantahay. Wax yar waan soo koobay.
Maxamedow, WhatsAppka aad ka soo noqo, codkaaga loo dhacaya.
Hadda okay ma yahay? Okay ma yahay hadda?
Hadda.
Horta niyahown, 24-kii buu soo laabtay iyo 25-kuu soo laabtay. Maalinkii 24 ahayd buu Sweden ka soo laabtay, sax. Habeenkii maalinkii 25-ka ahayd wuxuu soo galay liveka, sax. Eg, habeen maalinkii 24-ka uu soo laabtay, habeennimadii 25-ka ay soo gelaysay ayuu wuxuu imaaday magaalada Seetere la dhaho oo Asker ku taala oo 45 daqiiqa u jirta. Waa lambar kow taas. Maalinkii 25-kana waa markuu liveka soo gelayay. Murantaa kama jirto, waayo anaa u tagayba. Intaas waa intaa. Hal mid waxaan odhan lahaa, libaax bari oo baxay waxaan leeyahay afkay jeexan baa loo hadashay. Qofka biniaadamkuna dee haddee kaskiibuu hadlaa, nin walba inta ku jirta ee yar buu hadlaa. Marka inta kugu jirtaa hadashay waxba kuuma qabanaya. Aad baa u mahadsan tahay. Laakiin waxaad tidhi saacadda noo sheeg, saacadda goormaa laga qaaday mas-uuliyaddii isagu iska saarnayd oo cid kale kala wadeegto? Omar ilaa moobeelka laga qaaday ka hor asaga ayaa asagaa hadlayey, asagaana wax walba sheeganayey, asagaa wuxuu u baahan yahay oo dhanna ka hadlayay. Cid ka qaada mas-uuliyadna ma jirto, taa anaa kuu xaqiijinaya. Maalinka moobeelka laga qaadayna isa waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi maalinka moobeelka laga qaadayna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, "Please, it's time to sleep." Waktiga hurdada marka la gaadho buu telefoonka halkaa dhigaa la dhahay. Waa inaad seexataa, nasiimaad u baahan tahay iyo deganaansho. Ma fahante? Deganaasha u baahan tahay iyo nasiimo. Telefoon qof haystaana ma nasanayo. Waana kuu jeednaa inaa intaasoo fiidiyo iyo intaas oo intaasoo fiidiyo aad soo duubaysid, 10 fiidiyo aad soo duubaysid daqiiqada yar gudahood. Saas daraaddeed waxaanu kaa xadidaynaa isticmaalka telefoonka. Waa loo sii sheegay. Den waa soo galay Omar. He's smart. Omar waa wiil aad u caqli badan weeyaan, maasha Allah. Ma ahan qofka haddii xanuunsan yahay oo waxoogaa xanuun jidhkiisa ama maskaxdiisa uu soo galo, ma aha inuu qofku inuu eber noqonaya, maaha. Wiilkii sidaa arkaysa idiila hadlaya weeye. Wax fiidhiyo soo duubayaba warbixin saxa idigu siinaya weeyaan.
Ma garateen? Waxaa intaa idigu darayaa Omar
Maxamed, waxaad leedahay mas-uuliyaddiisii lagama qaadin, asaa haystaa leedahay. Mas-uuliyaddiisii lagama qaadin, asaa haystaa leedahay.
Omar ilaa taleefonka laga qaado ka hor mas-uuliyaddiisa lagama qaado. 1dii habeennimo markay saacadda iyadu xagga ka ahayd ayaabuu 12kii markay ku dhacdo live soo galay. Dan waxaa lagu yidhi live lama ogola inaad geshid xilligan, it's time to sleep baa lagu yidhi, waa inaad seexatid. Ma fahanta? Waa waqtigii seexadka, waa inaad seexatida la dhahay. Dan asna intaa uu ku dhaga adeegay, live uuna soo galay, waana laga qaaday taleefonka. Maalinkii livekii kadib aroornimadiina faamilkeeda kala tashadeen dhakhaatiirta meesha ka talinaysay dhammaantood, mid u sarreeyey laakiin u dambeeyey. Sharciga waxa lagu qaada la yidhaahdo telefoon vedtak, oo sharcigiisu yahay sharciga telefoonka in lagu isticmaalo dhakhaatiirta dhexdooda ama bukaanku isticmaalo. Sharcigaasa loo cuskaday, faamilkana waa lagala tashaday, saasaana looga qaaday teleefonka. Ma fahanti? Intaa wixii ka dambeysay labada qof uu dalbadayna waa u tagaan, way la soo sheekaystaan, way la soo joogaan, way la cunteeyaan, way la qadeeyaan, way la qureecdaan. Ma fahante? Habeenkii markuu seexanayana way ka imaadaan, anigaana ka soo qaada geeyana. Ma fahante? Marka haddaa su-aal kale aad qabtaan i weydiiya aad.
Qofka markuu been sheegaayo waxyaalo badan baa lagu gartaa ama khaladkiisa. Ninkan wuxuu yidhaahday Omar 40 minid bay ii jirtay meeshii dhibaatada ugu dhacday. Haddaan dhiraan waa runtiis, hal baan ku beenaynaya aniga iyo laba ku beenanaya, saddex baan ku beenanaya. Omar ma wadankan la leeyahay Norway baa wuxuu yahay hal isbitaal buu leeyahay sida Goldogob oo kale? Ma hal isbitaal buu leeyahay meesha oo uu degan yahay? Ninkaan leeyahay anigu ma aqaan, laakiinse waxaan fahansanahay 5 minute bay u jirtaa meesha Omar uu maanta joogo iyo Maxamed meeshuu degan yahay. Anaa nii cadaynaya, 5 minute bay u jirtaa. Wuxuuna yidhaahday 40 minute baa u aaday meeshiisoo meeshaa deganaa way ka fogeed buu yidhaahday. Haddaa meeshaa deganeed ee ka fogeed, ma isbitaal kalaa loo waayey oo isbitaalka guriga u dhowaa la keenay miyaa? Haddiise meesha agtaada aysan ahayn iyo meeshaad degan tahay, haddana haddii 40 minute kuu jirto, lifekuu ku jiray baa imaatay asagoo weli lifeka ku jiree, ma diyaarad baa soo raacday? Haddana haddii 40 minute kuu jirtay, maxaa loo dhihi waayey baabuur baa gelbisay iyo boolis baa gelbiyey, boolis baa gelbiyey iyo diyaarad baa lagu qaaday Omar, waxaa loo qaaday caasimadda, waxaa loo dhihi waayey oo meeshaas ayaa isbitaal looga dhigay? Ila booliska wuu kaxeeyey, guriga ka kaxeeyey, isla markiina isbitaalku geeyey, saasay ugu dhaway isbitaalka iyo meesha. Haddana waxaad tidhaahday haddii aad dhihi lahayd weli meeshii uu ku xiran yahay 40 minute ay jirtaa, waxaad tidhaha gabadha meesha aada Ikraam maalin walba anaa keena, anaana ka qaada. Adigu ma diyaarad baa isticmaashaa oo maalin walba ku geysaa kusoo qaata? Waxyaalo badan baa meeshaan iskeenaynin oo waxyaalo badan. Haddii ay runa tahay, waxaad tidhaahdaa hadda ka horna waa wada kulanoo 25kii 24kii anaaba soo qaaday anigaa beelowa. Hal masawir aa wada gashay haddaa meesha soo saartay weyne masawir adigii Omar. Anugu malamayna weligaa la kulantay, hal maalin baa la kulantay, waa maalintii guriga aad soo gelaysaan oo jaagada aad dhulka dhiganaysa oo kusoo baaray aniga. Maalintaas Omar kugu horreysay. Kadibna dumarkaasa soo qadqaadaa meesha keentaa iyo isbitaalka. Wax kale aad ku og tahayna male. Maalintii aa ila taagnaydna oo dumarku meesha joogeen qaylinayeen, dumarka waxay dhahayeen ha Ikraan isbitaal waxay joogtaa hotelkeeda, hotelkeeda ma ugu tagtay? Maxaa u dhihi waday boosteeyo gurigeeday joogtaa, hotel ma joogto? Mise waxaa leedahay guddoomiyaha igu dhahayay ilaa shalay iyo doraad iyo maantada igu dhahayay hotelkeeda ayay degan tahay? Ma guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir waa been sheegayo igu dhahay hotel bay degan tahay? Been buu sheegaya miyaa? Oo guri boosteeyo mise guri boosteeya hotel bay degan tahay boosteeyada? Marka hadalka haddii anigu waa dhegeystay, anigu aamuska ku fiicanahay because dadka waxaan jeclahay inaan baaro waxay ka hadlayaan. Inta ii sheegtay waxaasoo qalada ka soo baxday. Marna anigu ma dhihin oo been kama sheegin Ikraan. Waxaan dhahay Ikraan anytime buu kala noqon karaa inay booqatay in kaleeto. Ikraanna anigu ma arago, been kama sheegin. Waxaan dhahay weba i diidaba inay la kulanto. Ma awood bayse ulahayn, ma awood bay u leedahay, ma aqaano. Ayadoo la kulmaysana ma arag. Marka walba aan tegeyna keligiis buu ahaayo, waxaa la dhahayay cid looma ogola, cidna lama joogto isbitaalka igu dhahayay. Goormee la joogtaa maadaamuusan telefoon haysanin, uusan ninkan ciduu isku maaweeliyo uusan haysanin? Wuxuu u baahan yahay qof Soomaaliya, ninka caafimaadka qaba, qof uu la sheekaysto 8 saac, 10 saac intuu seexanayo, qof maaweeliyo oo dadka la dhigto. Meesha cidladaaba iskaga xiran yahay, maxay labada qof ula joogi waayeen? Haddiise waxba jirin, muxuu walaalkiisa Aamiin u diiday asaga la dhashay, gabar kale ay qaraabo yihiin ama ilmo adeer yihiin oo geeyaankiisa ah, walaalkiis oo asaga dhiiggiisa iskale, noloshiisana ay wada leeyihiin, muxuu u aamini waayo, loo keeni waayo Aamin? Dadka ma u sheegtay baasaboorka gurigii lagu jeexjeexay baan tegey baa dhahday, afkaa hadda isku dishaye, baasaboorka dadkaa la wadaag. Qofka jeexjeexa adna waa ogtahay, adna waan ogaha. Sababta shahwada looga xadana dadka u sheeg, adna waa ogahay, adna waa ogtahay.
Haddii kale waxaa tiraa waxba ma ogin Deeqo, meeshaa iska taaganahayo dumarkaa qaadaa isbitaalkaa geeya, anu dumar qaado keliyaan ahay. Intaa keliya dheh, dadka u caddee. Ees ahayn shahwada anu ma caddayn karo, waan ka xishoonaya, waana ka cabsanaya, waana arrin famil. Adiga caddee, baasboorkan caddee, waa isku xiraya labada arrin. Markaas Omar ummad Soomaaliya dhan way ogaanaysaa. Laakiinse anu waxaan dhahay waan ka baxay, ma sheegi karo, arrin ma jiro awgeed baan u sheegi karin. Adu ma sheegi kartaa?
Maxamed, adigaa iskale hadalka.
Waa mahadsan tahay, ma hadli karaa AJ?
Adigaa iskale hadalka.
Aada u mahadsan tahay niyo. Horta waxaan maqli jiray arrin arrin nimaan ogan indhuhu ka ridaa. Hadda daqiiqaasiyadu arrinta farihii indhihii baad ka riday, laanna wixii maba ogidba, waad iska ciyaysaa un niyuuna iska ciyin. Walaalow, wax hubsa marka hore. Wiilkan halka uu joogo iyo meeshii lifeka kaga jiray 40 kilomitir baa ayay isku jiraan. Anaa ku geynaya haddaad u baahan tahay. Hal centerkan jooga hadda. Taa iyadu waa taas, caddeyn uma baahna. Iska ciyin, xoolo matid, qof bilaadanaa tahay, ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa halkii aan ka soo qaadnay seetaraa la dhahaa, Asker bay ku taallaa. Anaa kutusay haddaa u baahan tahay, ma fahantay? Waa meeshaan ka soo qaadno lifeka kaga jiray, lambar 1. Lambar 2, Oslo ayuu joogaa hadda. Riks Hospital weeye meeshuu joogaay. Waa qayb ka mid ah qaybta uu kasii joogaa, uu hadda kasii joogaa. Gabadhu hoteelka markii hore ay timiday way deganayd, waa run, laakiin ma degana hadda. Horay maalin hore ayay ka guurtay hoteelka ka guurtay, laakiin markii horeysa ay timiday way deganayd. Haa. Maalinkii dhaweyta lagu lahaa gabadhu waxay joogtaa hoteelkana, waxaa la diidanaa gabadhu in ay meeshaas ay joogto, buuq iyo problem ka abuurmaa la diidanaa. Saas daraaddeed baa lagu dhahay niyo ama waxa lagu sheegayo waxaa la yidhi muslimow run sheeg baa la yidhi, mu'minow run uga qaadaa la yidhi. Ama waa runtaan kuu sheeganaya qaado. Haddaad diidan tahay de walaal, halkaa inta soo fadhiisata anaa ku geynaya, kaalay, anaa ku geynaya bartaan ka soo kaxaynay see tara inay ahayd iyo Ayaan Ciise gurigeedii. Anaa ku geynaya hosbitaalka iyo intay isku jiraan santarku, kolley santarkaa degan tahay. Waxaan kuu sheegayaa niyoon, runta lama qarin karo. Been haddaad wadaan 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 way iska soo xidhmaysaa, leanna qofkan isagaaba hadli doonaba, isagaaba Omar hadli doonaba, halkaan soo istaaga hadli doona, ma garatay? Shahwaadiisa la qaatay iyo waxaa ka sheekeynaysid nooca waxba kama jiraan. Qofku hadduu xanuunsado wax wuu dhihi karaa, waxyaaba wuu ka sheekayn karaa, waxaa saasa u dhaceen, saas saas ay u dhaceen waa la dhihi karaa, ma fahante? Laakiin macquul ma aaway goormaa doctoor noqotay qofka intaad irbad gelisay shahwadiisa soo qaadatay? Goormay doctoor ay noqdeen dadkaas? Taasi waa taa. Tan baasaboorkay noqotay, baasaboorka keliya waxa tiri anu waan ogahaa tiri. Haddaa ogtahay ummaddaad la wadaagi lahayd, lianno xaqiiq ma haysid, beenun baad u sheegi doontaa. Intaas waa intaas, ma garat? U tagis iyo in lala joogana wiilkaas ilaa intuu seexanayo ka hor waa lala joogaa. Aroortii markuu waaga baryana waa loo tagaa, ma fahante? Sheekana gabadhaasi iyo wiilkaas way isku bedelaan, ayagaana la jooga. Haddaad tagtid waagu markuu beryo meesha aad tagtid oo habeenkii markii 6da maqribka la gaaro aad ka soo tagtid, inta udhaxaysa dad waxaa arkaysaa in lalana joogo, bannaankana la fadhiyaad arkaysaa, ma garat? Marka wakaas.
Horta Maxamedow, aadan kaaga mahadcelinayaa sal adeegaaga iyo su'aalaha lagu weydiinayo. Horta aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Kaaga mahad celinaynaa. No, waxaad noo sheegtay markaa halkaa soo gashay oo muhiim ah, aan dhihi karo waa war farxad leh, waayo ma rabo inaa hadalkaaga aan daba maro. Waxaad noo sheegtay berrito in Omar la soo saarayo, uu dadka hor imaan doono, uuna soo baxayo. Waa hadalkaagii koowaad markaad noo imaado aad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa inaad dadka ugu bishaarayso berrito inuu Omar la hadli doono uuna soo bixi doono. Kow, waxaan rabaa inaad ii sheegtay cidda orderka iska lahayd, amarka cidda iska lahayd markii isbitaalka loo gudbinayo qaybta dhimirka. Ma dhakhtarkaa xukumay mise looyar maxkamadeed ayaa soo xukumay oo maxkamad ayaa warqad soo gudbisay? Waayo qofka waxaa la ogolyahay isbitaalada caadiga ah in 72 saacadood ay haystaan, wixii ka dambeeya xaq uma laha inay haystaan qofka.
Waayo waa inay fasaxaan. Marka cidda amarka in lagu sii haysto uu ku sii jira bixisay, ma maxkamad ayay ahayd mise dhakhtar ayay u ahaa? Taasna inaa ii kala caddayso. Berrita haddii uu Omar bulshada Soomaaliyeed uu la hadli waayo, uu soo hor istaagi waayo, maxaad dhihi doontaan adiga iyo tiimkaaga? Habeenii maalin Omar waa caafimaad qabaa, waa kana, waa nool yahay ku haya oo dadkii Soomaaliyeed aan tusaynin waxba. Maxaad ku hadli doontaan berrito haddii aad Omar dadka Soomaaliyeed aa horkeeni weysaan?
Su-aalaha ku badan intaas daa, Maxamed, hadal walaal. Ku badan intaas daa.
Mahadsanid.
Maxamed, Hadal walaal.
Mahadsanid. Aad waa mahadsan, waa kuu soo koobaya walaalkayow. Aad baan kaaga mahadcelinaya ajiib. Waxba adigoon hadalka xanaf u yeelin baa su-aasha dadka saas loo weydiiyaa. Waa kaaga mahadcelinaya. Horta berri ka maalin, Soomaalidu waa erey ay isticmaasho ee dhahdo berri ka maalin. Berri ka maalin halkaasuu soo fadhiisan doonaa, wuu idina hadli doonaa. Macnaheedu ma aha subaxda berri toola ah oo bishu 3 tahay, ma aha macnaheedu. Ee berri ka maalin waxa weeyaan asagoo caafimaad qaba insha Allah hortiinu soo istaagaya weeyaan. Ma aha keliya wax ku kooban tomorrow.
Waa indefinite time, waqti la qeexan maahan. Waa indefinite time.
Ha.
Waqti la qeexan maahan.
Berri ka maalin ayaan dhahay. Berri ka maalin halkaasuu soo istaagi doonaa. Wuu kan yidhi wuu dhintayna wuxuu tusi doonaa inuuna dhimin uu nool yahay wiilkaas. Dadkaa waxaa been oo dhan oo faafinaysaan oo kale oo dhanna wuxuu sheegi doonaa halkaa inta soo istaaga inuu yidhahda amhiir waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waay kan waa soo laabtay. Maxaad idinku hadhow toole ku jawaabi doontaan kuwiina leh wuu dhintay, kuwiina leh waa la qashay, kuwiina leh maaragtay ma noola? Maxaa ku jawaabaysaan beri toole? Waxa ku jawaabtaan ma haysaan, waa iska caddahay. Kugu celinayaa mar kale, hadal markhaati leh iyo hilib mindi leh midna laguma mergado, kuguma istaagayo. Marka waxaan markhaatigaasuu ka leeyahay. Maxaa kaloo i weydiisay?
Maxamed oo mood igal, Maxamed mood igal.
Orderka bixisa cidda.
Okay, ajiibo, ajiibo, soo mood. Horta Maxamedow, waa ku salaamay. Su'aalaha lagu Maxamedow, waa ku salaamay.
Mahadsanid. Xabadda han ugu daro, xabadda han ugu daro.
Su'aalaha lagu weydiinayana.
Xabadda aan ugu daro, xabadda aan ugu daro, waa mahadsan tahay. Orderka sharciga Norway halkan waxa uu qorayaa, uu dhigayaa, haddaa rabti waa gali kartaa, Google ku qoran yahay. Sharciga Norway wuxuu dhigayaa qofka haddii uu xanuun degdega kusoo boodo in la geeyo emergency-ga. Emergency-ga waktiga markii la baadho ama qofkaas baadhitaan lagu sameeyo ama yaan baadhitaan lagu sameynin, muddo ayuu qofkaasi joogayaa meeshaas. Qofkaas meesha kale ee ku habboon ayaa loo sii diyaarinayaa, sariir baa looga diyaarinayaa, waxaa loo diyaarinayaa qolkii uu degi lahaa, transfer baa lagu dhufanaya qofka, toos baa loo gudbinaya. Ma fahanti? Dhakhtarka ayaa go'aaminaya. Ma ahan qofkan wuxuu u baahan yahay caafimaad, waa lagala tashanaya dadkiisa. Waxaa leeyahay qofkan wuxuu u baahan yahay in sariir la dhigo, qofkan wuxuu u baahan yahay, waayo qof baa lugaha ka jabi karaba, sariir in la dhigo u baahan yahay, muddo halkaas bil ah fadhiya oo jiifaa la odhanaya. Ma fahanti? Kadibna dhakhtar ku habboon oo hoteel leh oo cunto leh oo ma garanaysaay aroortii qureec la sameeyo oo qada leh ayaa yaa loogu hagaajini. Marka hosbitaalkaasi kuu noqonayaa waa qofkan markii qaybta emergency-ga joogo laga gudbinayo, loo sii diyaarinayo weeyaan, laguna hagaajinayo qofkan meesha ku habboon.
Okay.
Fahanti soo ma?
Walaal, waa ku fahmay.
Waa kaas.
Maraykan iyo halkaasna isku Sug, inaad SDF sug.
Ejew.
Su'aal Hal mar suga.
Aan Islaan kaa hormaro. Ejo, hal su'aalaan rabaa ninka inaan weydiiyo. Waxaan weydiinaya su'aalo ka kooban baan weydiinaya.
Iga Dadku waxay ogeyn baan rabaa inaan u sheego.
Maya, Islam, aan wax yar kaa hormaro, waan shaqaynaya adoo maasan Islam, wax yar. Okay, ninkaana waxaan weydiinaya laba su'aalood, dadkaana ugu dambeeya wax soo qabsada, raalliga ahaada. Maxamedow, sida aan sheekada ku hayno ama xaqiiqada ah, dadka Norway jooga oo Omar familiga ugu dhowa, adiga gabadhii uu kaamirada ku qabanahayey oo indhaha qabsanaysay iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo gruub kale, marka adigu aad u imaanaysid oo uu leeyahay wuxuu rabaa gaariga inuu mariyo, hameenkii ka horreeyey in idinkoo gruubah aad Omar isku dhacdeen, markaasna aad dagaal ku kala tagteen, uu foolxun ay ka dhacday baanu haynaa, sheekadaas baanu haynaa. Maxaad marka adigu marka aad Omar soo aadaysid, maadaa iskaa u soo aaday, ma gruubka aad ka tirsanaydoo guddoomiyuhu ka mid yahay baa kuu soo diray? Qaabka Omar aad ugu timid ma noo sheegi ka dheh. Waa kuu soo dhigay.
Mahadsanid, hal daqiiqa ku qaadanaysaa.
Waa kuu soo dhigay.
Aad baa umahadsan tahay walaalkayow. Horta Omar wax dhiba nama dhex oolin.
Sweden 20-kii bishii buu tagay oo dadka reer Sweden kusoo dhaweynayeen bishii hore 20-keedii. Maalinkii Sweden intuu joogayna, anigii Nimco Xabiba intuuna soo wacay baa wuxuu yidhi: "Warniyo, 1-da bisha waxaan ku leeyahay show meeshaas, waxaan rabaa inay idinka casuumo, waxaan rabaa in aan idinka casuumo." Waxaan u malaynaya inaad maqlaysaan haa. Waxaan rabaa inaad idinka casuumo, stickerna aan dhajisto, sawirada iisoo dira Nimco Happy.
Casuntiin oo aan casumo hadalka.
Idin casuumo micnaha inaan xafladda idigu casuumo Nimcaha, maadaama fanaanad tahay, fanaanad meesha ay igala micnaha xafladda igala soo qayb gashaan.
Deeqiisu hadduu nolosha ka dhacay, waxaa la yidhaha ninkii wax ku siiya nin dheh, ninkii gurigiisa lahayn kugu marti soorana laba nin dheh. Ninka tiisu intuu ka tegey nin adeerkiisa oo xanuunsan u safray, walaalkiisa ahayn, intay walaalihii u safri waayeen, lacagta uga dhammaatay booto. Anigu miihi lacagteeda ku safray, diyaarad baa qaatay, hotel five star ah hadda hurdaa, Norway baa deganahay. In adeerka iyo walaalka aniga iga wareysatay oo tira deeqoo ku mahadsantaa mudana cayma mudne. Aniga waxaad ugu samayn weydaa kuu samaynayaa libaxyo kaaga dhamaatay faan u malaya lacagti ma dhoofi kartid, laakiinse deeq waa kala hotel buu jiifaa five star ah. Taa marka laga tago, anigu ma dhihin warbixin baa meesha u aaday. Qabiil iyo qolo iyo adeer uma aadin, Soomaali weyn ba u aaday meeshaas inaa usoo warramo. Hadalka wuxuu yahayna lagama xishoodo. Isagaa laga hayaa fanaankan qaran oo haddana ah abtigay meesha ku xiran, nin aan caan dhalay waxaa meesha u aaday. Asaga wuxuu yidhaha shaahwada laga xaday. Waan yaabanaa laftiga shaahwada see loo xaday isdhahayay.
Guddigana waan kala hadlayaa arrintaas, waana kala hadlay. Sawir ii soo dir, laba sawir u dirnay, waana kala hadlay arrintaa. Marka taas waxay kugu caddaynaysaa Omar Sweden markuu joogay inaan heshiis hayn, markuu tegayey inaan heshiis hayn, markii uu ma garanaysaa wax colaad ayna na dhex marin aniga iyo Nimcaba. Gudoomiyaha aniga horta gudoomiyaha xiriir toos ah ma lihin. Gudoomiyaha sintaas saa isku taqaanaan waa isku naqaanaa, wax gooni ahoo iska naqaanaa ma jirto, ma fahante? Wuxuu kuu soo sheegay iyo waxa aniga isaga ilaa hadda information isku mid ah maanaan dhiibin. Asagu uu kala hadlaa dhahdeen, laakiin hadda wax kala hadal ilaa hadda igama haysaan, laanow xog ogaal ayaan ahay kow ilaa iyo dhammaad, ma fahante? Waxaa tiri adiga group, anigu group lama socon. War Africa laga soo waca aniga, war Najaxow, war Maxamed Najaxow, war waxaad joogtaa Norway, wiilka Omaare wiigagii dhaweetiyo bishan oo dhan idinla joogay magaalada ee weliba kula socday Snapchatka habeen dhaaraan ka arkaynay. Caawitaan buu kaaga baahan yahay, maad wiilka caawisaan? War Africa laga soo wacay aniga, Yurub iska dhaaf gudaheega iyo America, Africa xataa laga soo wacay, ma fahanti?
Okay, Maxamed, okay, Maxamed, sug sug, Maxamed.
Halkanaan gaari ka qaatay.
Arkow, ilaa maanta su'aal uma joogno inaad hadalka annaga may hal kelmada maa inaad nagadaa su'aalaha meesha.
May, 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 hal kelmada igu dhiman, hal kelmada islaan igu dhiman, May, may.
Xasan Sheekh baa fadhiya.
Hal kelmada islaan igu dhiman inaad
Inaad hadalkaan qaadane ee jew.
Maya, hal kelmada igu dhiman islaan, Ilaahay baa ku
Inaad hadda arkow dib ka dhiga jawaabtaada shaqada.
Maya, hal su'aal inaad hal su'aal, hadalka waa dheeranayaa.
Arkow dee inaad argacli.
Maya, hal su'aal islaan, hal su'aal.
Inaad iidaadi hadalka fiiri, dadkaan rabaa inaan wax u xaqiijiyo.
Maya, hal su'aal inaad hal su'aal
Inaad horta warni adeer gacliyo dee meesha makaaga deganaa su'aashaada dib dhigo.
Islaan, aarka u daa, hal mar u daa aarka, soco ku hadal, hadal adeer.
Hal su'aal kaliya inaad
Su-aashaa sii
Okay, meelaan magaalada ahayn oo birifaad ama xaafad ha noqoto ama hotel ha noqoto oo aad Omar isku aragteen adiga iyo dadka lama jirtay? Waa su-aasha kaliya aniga igu dambaysa.
That's it. Maxamed oo adiga iskale walaal.
Muudkan ka soo baxaya, waa mahadsan tahay. Meel brifaad ah oon magaalada ahayn oo adiga Omar isku aragteen, ma fahmin waxaa ka wadid, bal na fahansiin marka hore.
Okay, meelaan magaalada ahayn ama hotel ha noqoto ama xaafad ha noqoto, adiga iyo dad kale oo wada socda oo aad isku aragteen ma jirtay mise ma ay jirin? Waa su-aasha kaliya sida.
Omar horta anigu mar si gaar aan ula kulmay oo aniga iyo isaga iyo xaaskaygaba waxaanu yeelanay qado, magaaladana ka wada qadaynay. Fiidiyooyaduna waxay yaalan yihiin TikTok ay saaran yihiin. Taasi waa taas. La kulan kale, yes, xaafaduu deganaa habeenkaas waan tagnay, waxoogaa shaana waan kusoo wada cabnay, kadibna waan ka imaanay anagu. Micnaha dee waqti seexad bay ahayd, waa gurigii uu joogay uu deganaa weeyaan. Waa intuu Oslo joogay markaa hore, inta una Sweden aadin weeyaan waxaan ka hadlayaa. Wax intaa ka dambeeyey haddee Sweden buu tagay, kadibna wuxuu noo imaaday. Maalinkii Sweden uu tagay habeennimaduu ka soo laabtay Sweden, 25-ka habeenkii soo gelaysay buu ku soo laabtay.
Hadda markaa ugu tagtay ayaa kula socday, noo raac.
Niyow, dadku ninkaan aad bay ugu wareereen. Niyow, ninkaan markaa xaaladiisa guud horta ka warbixiyo waa fiican yahay.
Anigu faamil baan nahay, tolnimada aan nahay ka sukow, in adeerkay labaad weeye. Faamilkiisii baa gacanta ku haya, xaaladiisu meel fiican bay maraysaa, dadkuna way arkayaan. Saacada kadib buu hadlayaa, tomorrow buusa hadlayn, next week buusa hadlayn. Page-ka uu ka hadlayo iyo cidda uu live-ka ka soo gelayo iyo intaba annagaa sheegi doonaa. In adeerow, meeshaan TikToka nin celebrity oo joogaa tahay, waxaan u eg tahay nin dhexdhexaad ah, laakiin dadka intay qolkaaga yimaadaan, waad og tahay social mediaha iyo waxa ka jira, tuubaraacyada wada iyo waxyaabaha aan anshaxa ahayn oo leh Oomaar sidii qof handicap ah shahwadiisii baa la qaatay. Waxa loo qaatay iyo ulajeedkana waa ognahay. Nin meeshaan waxaasi ma yaalaan. Ciddii rabta inay cid u tuubaraacdo ama cid u gabato, waa la isu joogaa, waana la is helayaa. Oomaar waa nin faamil leh, waa nin ehel leh, waa nin dad leh, waa nin dhaqaale leh, waa nin meesha uu joogana ay asturan tahay, aan cid kalena wax uga baahnayn. Ciddii ayadu shaqola'aan ah, live baan soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo saacada kadib. Telefoon baan hadda ku wada hadlaynay faamilkayagii iyo dadkii isaga la joogay oo ka agdhowaa, dad kale wuu la hadli doonaa. Deeq Geesoodna mid baan leeyahay. Deeq Geesoodow, waxyaabaha aan adiga ku qusayn, in adeerow, oo aan meeshaan ool Oomaar baa shahwadiisii la qaatay iyo Oomaar baa waxa weeye kidnapping lagu sameeyey iyo Oomaar baa cid u xiran, kuma qusayso. Waxaasna waxba kama jiraan. Dadka waxa aad ula imaanaysidna, haddaad ciilan tahay, inaadan meelo lagu ciilbaxaa jira. Shahwada Oomaarna ciddii ka hadli lahayd adiga ma aha, naagihiisa iyo gaal fareennadiisaa ka hadli kara. Waxaan meeshaan oola inaad ka keentid ama aad 5,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo ninkaas celebrity-ga taageeradiisa ah aad la wadaagtid, xaq uma lihid. Haddaad inaadeer xanaaq kala qabtid oo aad si kale u ciilan tahay, qaab kalaa loo ciilbaxaa. Waad iska timid, waad iska soo dhaqaaqday iyadoo aan cidna ku invite garayn, cidna aysan kuu yeerin. Marka inaadeer, haddii aadan anshax xumada ka dayn qolalkan dadka waaweyn oo aad imaanaysid iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aad u sheegaysid, inaadeer, wix annagaa waxaan ku dhahayna naqaana, waajibkaagana waa lagu marinayaa, waxa aad tahayna waa laguu sheegayaa. Umana lihid xaq brobagando iyo inaad faafisid waxaan jirin. Waxaan u soo noqonayaa dadka shacabka oo taageerayaasha Oomaara. Inaadeer, Oomaar meel fiican buu marayaa. Annaga iyo faamilkiisii iyo annagoo faamilkiisii a gacanta ku hayna, wax uu u baahan yahay ma jirto. Within a couple of hours after wuu hadli doonaa.
Haddaa hubtid, waxaa tiradaa waa hubaa 100% wuu hadlayaa. Haddii kaletana waxaa tira inuu lacalla uu hadlaa laga yaabaa dheh, sida annagii familkii baa nahay inagu soo noqonin.
Waa oga inaadan AJ family oo inaad familkii tahay waa ogahay, laakiin nin social media fahansan baad. Qadartu waa imaan kadhaa, wax kalaa isbedeli kara. Aniga 100% ma oran karo, laakiin sida aanu ku rajo weynahay, ninkaani waa nin fanaan ah, waa nin caan ah, waa nin sida madaxda Soomaalida hogaamisa loo yaqaano, waa nin thousands of taageero leh, waa nin xaasid leh, waa nin dad necib leh, sida dadka hadda ku andacoonaya shahwadiisii baa la xadaya wax la midkaa. Anugu qolkaaga inaan waa ku respect garaynaya, nin in adeerkay ah, maxaan ku dhahay, hayfiweyd oo meeshaan joogaa tahay, laakiin adiga laftigaaga maaha inaadan qolkaaga inaad ka ogolaatid in faamil iyo reer iyo shaqsi iyo nin caana loogu tuubaraaco. Wiil yara oo isagu noloshiisii ku fashilmay baa halkaa intuu yimaado oo aan isagu iska warqabin oo isagaba question mark ay kor taagan tahay caafimaadkiisii, inuu ka hadlo nin Caafimaadkii ma aha.
Adeer, adeer, igu qaado. Islaan, igu qaado. Aniga meeshan waxaan kuu soo saaray waxay tahay, meeshan waxa looga hadlayo oo waxay tahay contradiction baan rabaa. Qofkii markuu hadlo wax kale taa lagu keenaya, hadalkiisii waa la beeneynayaa. Waxaan Deeq uu yirina wax la contradiction la waa la weydiinahaya waaye. Marka waxaan rabaa inaad xagsatid, waxaan rabaa inaad ogaatid annagaa meesha u fadhina walaalkeen. Waxa laga hadlayana waa wax hadda arrin weyn aweeye. Deeqna hadalkiisa isagaa leh, laakiin qof walba meeshan joogo aqli buu leeyahay, iskool buu aaday, waxbuu yaqaanaa. Marka adiga waxaan rabaa Deeq magaciisa u daa, hadalkaaga hadal, kadibna waan kusoo noqonaynaa. Su'aalaha haddana weydiiso.
Deeq waxaan magaciisa u daynaya, AJ familyow, waa inaad dhexdhexaad noqotaa. Deeq waxaan magaciisa, aniga Oomaar ma aha inaan nin reer mahada ahay, micno in adeerkay weeye, family baana. Dadka taageerayaashiisa uma diidanin inay arrintiisa raadiyaan, caafimaadkiisa ogaadaan, laakiin in adeer gacaliye in laga hadlo personal affairskiisii iyo caafimaadkiisii oo si khaldan loo turjumo, in adeer, waa khalad. Deeq wuxuu ku jirana wax ethicska miidiyaha ama shakhsiyadda qofka inuu kaga hadla qaabilsan ama mudan ma aha. Deeq isagu waa nin isagu bulshada Soomaaliyeed dhexda nin dhallinyaraha public figure, laakiin waa nin failed ah.
Isagii baad su'aalo kor taagan yihiin himself caafimaadkiisa, laakiin inuu qof spermkiisa iyo shahwadiisa ka hadlo, yaa ka hadli kara arrintaa? Ma doctor baa? Kidnapping laguma haysto, lama afduubin, faamilkiisii baa haysta. Waxaa ninkan fiiri, ma cid ilma ka codsatay baa jidha inuu biyihiisa inta u shubo ay qaadato? Maxaa Deeq afaaraha geliyey? Ku gabagabeynayaa niow cidda shurunshuurkaayoo ciilan oo meelahan oo kale imaanaysa oo waxa ay rabta ku hadlaysa, dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan maaha.
Gaabi Islaan.
Nin isaguna waddankiina ku ciilan, qurbahana ku ciilan, shaqsiyanna u ciilan, nin celebrity ah, lacag haysta, royal family ah, big family ah, kama hadli kara issuegiisa. Waana mahadsantihi.
Deeqow, hadalkaaga adeerow macaano, anoo ku xushmaynahayo, iisoo gaabi adeerow, ku soco.
Deeqiisu hadduu nolosha ka dhacay, waxaa la yidhaha ninkii wax ku siiya nin dheh, ninkii gurigiisa lahayn kugu marti soorana laba nin dheh. Ninka tiisu intuu ka tegey nin adeerkiisa oo xanuunsan u safray, walaalkiisa ahayn, intay walaalihii u safri waayeen, lacagta uga dhammaatay booto. Anigu miihi lacagteeda ku safray, diyaarad baa qaatay, hotel five star ah hadda hurdaa, Norway baa deganahay. In adeerka iyo walaalka aniga iga wareysatay oo tira Deeqoo ku mahadsantaa mudana cayma mudne. Aniga waxaad ugu samayn weydaa kuu samaynayaa libaxyo kaaga dhamaatay faan u malaya lacagti ma dhoofi kartid, laakiinse Deeq waa kala hotel buu jiifaa five star ah. Taa marka laga tago, anigu ma dhihin warbixin baa meesha u aaday. Qabiil iyo qolo iyo adeer uma aadin, Soomaali weyn baa u aaday meeshaas inaa usoo warramo. Hadalka wuxuu yahayna lagama xishoodo. Isagaa laga hayaa fanaankan qaran oo haddana ah habtigay meesha ku xiran, nin aan caan dhalay. Waxaa meesha u aaday asaga wuxuu yidhaha shahwadii laga xaday.
Qaadanaya.
Waa laga xaday buu yidhaahday, waan la xirayaa. Hawshan waa dhab, hadda ku caddaynaya anigoo xeerinaya. Dhegeyso, anigu waxaan ahay nin wariyaa. Nimankan meesha iguma sawirta Deeqiisa raba in masawir la galaan oo dhiqays iyo cay social media u maleeyey. War anigu nin reer leh baan ahay, nin ilma dhalay baan ahay, aab baan ahay, hooyaan leelahay, walaalaa ila dhashay, qabiil baan ka dhashay, saraftooda dhowraya. Anigu meg ma qaato mana dhiqaysto, laakiinse anigu wariye dhab oo xaqiiqaan ahay. Warkan waxaan usoo tibiyaa sida Aljaziira, waxba ma qariyo, waxba ayadoo saarniba meesha soo dhiga. Anigoo ku dhowraya, haddaa aaminsantaa qabiil, haddaa aaminsantaa anoo qabiilkaa dhowraya, ba waxaan ku dabaqayaa hadalku asaga yidhahday walaalka Omar uu yidhaahday shahwadii waa la xaday, ba aniguna wadadii baa marsiinaa sida loo xadayna. Haddaan hadda sheegi lahaa qabiilkaaga ku ceeboobaya oo
Maraykan baan ka imid oo Osland jooga. Saare Muuse Guuleed baa dhashay oo Garaaca joogto, Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise reer Xildiida. Waxba ma haysato, guri cariishay deganta.
Ma soo qaadi karo sideedaba, gabar ma soo qaadi karo. Deeqow, adigana in adeero gacaliyow hadaladaa ka hadasho kale ha igu soo celinin. Hore un soconaynaa. Ninka la yiraahdo ninka Maxamed Cabdulqaadir laafuu soo furtay. Wuxuu yidhi laba erey. Ereyga koowaad uu yidhi waxay tahay Cumar oo lagu aqoonin drugs iyo waxaas lagu aqoonin inuu systemkiisa drugs laga helay. Haddana TV buu ka hadlay, wuxuu yidhi drugs lagama helin. Walaalow, nin weyn oo magaalada kula joogo aad xushmad u haysid oo la yaqaano oo very respected ah, muxuu u kala hadlay oo nin legend ah oo annaga aad u jecel nahay oo walaalkeen ah uu maarata magaciisa ismeer ugu sameeyey? Su-aashaasna waxaa weydiiyey walaalkay in adeerkay Qaalimula weydiiyey oo yiri su-aashaas weydiiyey oo weydiiyey oo yiri ma ereygaas baa tiri, kamuuna jawaabin. Marka adiga maadaama adiga ila joogta adaan ku weydiinayaaye, maxaa dhacay oo uu wariyey ninkaas leeyahay guddoomiyaha uu laba war u kala hadlay oo labada ereyba midna ay ahayd kow drugsaa laga helay, midda dambana drugs lagama helin? Qaado waa kaa aamusanahay, inta kale tan dhalinyarada kalaan siinaa. JJ ku xigo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto su-aasha u dambeysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad halkan keentay oo markaan kusoo soo qabsaday aad halka ay soo saartay su-aalahaasna la i weydiiyey. Idiga mahad celinaya dhammaantiin. Horta wuxuu Ilaahay nala ogyahay un baan sheegaynaa. Anagu been ku dari mayno, wax kalana raacin mayno, cidnana caayi mayno, waayo cayde cidna meel duleesho kama galaysa, laakiin in la iscaayo wax wanaagsan maaha. Intaas waa intaas. Keliya arrintaas Maxamed Cabdiqaadir, horta lamber kow, markii uu Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii halkan uga wacay ee keenay buu ahaa. Intuuna xafladda la qabanin ka horna waa isku dhaceen oo way ku heshiin waayeen. Maadaama ay ku heshiin waayeen xafladdaas sidii loo qaban lahaa iyo lacagta iyo waxaas horumarin isi iyo waxyaaba laisku qaqabsaday, xoogaa waa ku heshiin waayeen. Taasi waa taas. Marka ma heshiis la-aantaas ay marka hore ku heshiin waayeen xafladii 1da Luulyo dhacaysay in la qabtaba ka dhalatay dhibaatadu?
Ma garan karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax drugs ah oo laga helay Omar ma jiraan. Arrintaa waxaa kuu caddaynaya horta waddanka Norway adeeq geesoodna wuu joogaa. Waddanka Norway inaad been sheegto ama aad information aad maaragtay aad qaldan aad gudbisaa, xabsi baa ku gali kartaa. Deeq Geesood wuu ku gali karaa, Maxamed Cabdiqaadir wuu ku gali karaa. Hadda labada fiiriyo inta lasoo qaado in la yidhaahdo haye na tus in la dhaho, labadooduba xabsi way ku gali karaan. Inuu mid yidhaahdo wuu nadaayay ninkaasi oo ma noola, waa lambar 1, xabsi buu ku gali karaa, leanna qofku waa nool yahay, halkaas joogaa. Waxaa la odhanayaa micnaha information qaldan ayagu siinayaa dadka, waana mid qalada weeyaan, iskana ilaaliya. Midda labaadna waxay tahay, Maxamed Cabdiqaadir haddii arrintaasi ku soo caddaato, fiidiyooyadaas la keeno oo arrintaa lagu qaado, isaga laftarkiisa dabin buu ku galayaa taa iyada, ma fahanti? Marka wakaas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa Omar inaan wax drugs iyo mukhaadaraad toona jirhkiisa laga helin, dhakhaatiirtuna caddeeyeen taas.
Aad iyo aad AJ Family waa mahadsantahay in adeer iyo dhammaan inta dhalinyarada kor saaran iyo dadka hoos jooga intiina waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maxamedna si gaaraan uga mahad celinayaa sida degenaanshaha leh oo beginning ilaa hadda uu arrimihiisa wiilka uu faahfaahiyey si fiican isagoo degan ugana jawaabay, maasha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Horta meeshan waxa yaalla waxay yihiin walaalkeen waynu ogeyn fiidiyoyaashii iyo wuxuu soo
Soo qoraa fiiri, 500 bay maraysaa. Deeq anigoo na matalaya dadka iska hadlayo 5000 adigaa matalaya iyo Soomaali oo dhan ha la ogaado.
Deeq, u aamus adeer, u aamus.
Ma deeq sugin adeer. Marka qof markii fiidiyoyaashii oo soo duubayay walaalkeen iyo wixii bay dadka ku apply garaynayaan inay yidhaahdaan waa dadkaasaa waxaa ku sameeyey, saan bay dhacday, hebel saan wixiisaa la qaadanayaa, crown baa laga dhigayaa, hebel iyo hebel baa sixray, saan bay ahayd. Wuxuuba waxyaalaha telefoonka marka looga qaadana waxyaalaha noocaasa ka mid a oo qofku inuu maaragtay isagoo dhakhtarka ku jira intuu telefoonka access u yeesho, hadhowna ereyadiisii saan oo kale inta loola yimaado baraha bulshada hadba dhinac laga aado. Marka dadkaasi wax bedelaya baraha bulshada maaragtay haba meel la aadaya, arrimaha beentaa soo gudbinaya, wax walba odhanaya, su'aalaha iyagaa nuu ool ka jawaabaya, wax walba samaynaya. Dee waa ay dad waxa weeye aan waxba ka ogeyn waxaasi, aakhiradoona aan u cabsanayn. Su'aasha aakhira markii la weydiiyo la yidhahdo waxaan maxaa ku ogaatay, aan ka jawaabi karin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa propagando, waxaasi ma fiicna, familkiisaana ku xadgudbaysaan. SSDF waa runtiis, aarka Puntlandna waa runtiis. Dadka familkiisa iyo asagaad ku xadgudbaysaan, ka xishooda wixiina waxba ku ogeynna ha samaynana. Dad kale maxaa familka ugu tegi waaye, maxaa saan loo, maxaa meesha laga soo bixin waaye, meesha ka fiican oo la geyn lahaa waa xaggee? Waxaa laga yaabaa lixdii beri shantii beri oo ku jiray milyan daara inuu ku baxday. Dhakhaatiir baa la joogto professionala, daawooyin baa ku socda, familkiisi baa u tegayo, gabadha iyo wiilka u joogo, cuntada u geynayo, dharka ka bedelaya. Waa wax dhakhtar uu kuu sheegi lahaa oo ka fiican bal qofkii u hayo waa qofkee? Ma jiro. Marka
Anu dhakhtarku wuxuu igu dhahay Isniinta hadduu soo bixi waayo, Talaadada Deeqo isagoo soo baxa arkaysa. Dhakhtarkiisa ugu dhahay Soomaali lama wareysanaayo, cid ogna ma jirto. Taa markii laga tago, wiikan wuu soo baxaya, wiik hadda dhalanayo wuu soo baxaya. Hadda maanta iyo beriyo saad baha filina. Isniinta waxaa laga yaabaa inuu la qorsheeyo soo bixitaankiisa. Talaadada u malinaya inuu soo bixi doono, waa haddii uu maaragtay caafimaad qabo oo maaragtay dhakhtarku ka badbaado. Hawlaha loo xirana dambi asaga u ahayd. Hawl kalaa jirta oo la rabay in la xiro. Markii taa laga tago, waxaan rabaa Maxamed inaan su'aal weydiiyo. Maxamedow, hadda waxaa eedeysay guddoomiyahaagii baa eedeysay, meeluu ku dhahay oo duuban dadka u sheeg, ama noodaar uu ku yidhaahday asagoo drugs baa laga hela asagoo dhahayo. Iyo waxaa kaloo ku weydiinayaa, viewsna waa ka hadashayoo, anigu waxaana qof social media ku jira, waxna adoorso, waxna maaragtay fiiriya markay ma dhacayaan, ka fekera berri in su'aal ka imaado. Su'aal baan kuu qabaa oo ah, markii aad u tegayseen Omar uu live ku jiray, adigu waxa u ekay nin fuse raadinayo, camera isku aadinayo, wax badan baa la joogtay. Gudoomiyahana su u soo ordayay asagoo wejigiisa la buu horey ka damiyey, 2 second ma joogin. Marka gudoomiyaha lama dhihi karo nin fuse raadinayo ahaa. Adiga waxaa la dhihi karaa nin fuse raadinayo, xitaa telefoonkii Omar waa ka qaadi weyda. Haddana waxaa noogu goodinaysaa waxaa looga qaaday waxay ahayd in nolosha lagu dejiyo. Haddaa badbaadinaysaa oo u tagtay maalintii dadku dhahay wardami wardami war haystini oo waddada dhex taagnaa, maxaad ugu fiirsanaysay saacado badan oo uga qaadi weyday telefoonka? Maxamedow, haddaad tahay daacad aadan ninkaan la dagaalsanayn, taa keliya iga jawaab, wax kale kuma weydiinin.
Ma hadli karaa, AJ?
Waa hadli karta inaad ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay Deeqa. Horta magaaladan wada joognaa labadan, inaan halkan iskaga soo qaqaylina ma ahaba. Waxa u baahan tahay halkan inta ii timaado ay weydiin kartaa, leanna anu kuma cunayo, ma fahanta? Sidaa sheegaysana laba nin baa isku sheegtay.
Omarna walaal uma tiid, maxaan kugu arkaya oo iga kaa xiray iisha aniga?
Muudkaaga
Cumar, qof walba oo Soomaaliya walaal u ah ee muud u galin adeer. Maxamed, ku soco.
Omar walaalo, cidna nooma dirin, annaga isku dirnay. Waa wiil walaalkay ah, waa wiil saaxiibkay ah, waa wada cunno, wada cabnay. Waa mahadsanta. Ani ma raba inaan caadifad hadlo dumarka iyo waxyaabo maaragtay in sidaas loo hadlana wax wanaagsan ma la xifaaltama ma wanaagsana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un waan u tagnay marka hore. Aan waxaa islahaa gaari markaa u tagtid wiilka, maadaama caawitaan uu dalbanayo, caawiya leeyahay, kaalay meesha iga kaxeeya uu leeyahay. Marka u tagtay waxaan islahaa ayar buu soo gali doona gaariga, waana soo kaxaynaysaa. Laakiin xaaladdu markay inay isbedeshay aan arkay, gaariga inaan baarkin geliyo, wadada dhexdeedaan taagnaan ka dhaqaaqo, videogay ku duuban tahay, caddeyn uma baahna taas. Marka baarkinga istaagayna Maxamed Cabdiqaadir waxoogaa kadib wuu imaaday. Ani waa u lugeynayey, waxoogaa wuu iga yeera durkay, waa u lugeynayey, waa u lugeeyey. Barta uu joogayna Maxamed Cabdiqaadir saad u soo istaagay, taleefanka anigaa damiyey. Maxamed Cabdiqaadir wuu qabtay, anna taleefanka intaan ka qaaday ayaan damiyey. Ma fahanti? Gaarigana anaa xagga dambe la soo galay oo la fadhiistay. Ma fahanti? Cid kale inay la fadhiistay wuu diiday. Markhaati uma baahna, isagaa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta in lagu murmaba maaha, qof nool oo halkaa jooga berito lasoo fadhiisan doona in waxaas lagu murma ma aha, wax wanaagsan maaha waxaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax aniga isaga xumaan oo na dhex taala mayna jirin. Maxamed Cabdiqaadirna aniga afkayga kama haysid inuu sidaas dhahay. Waxaan ku yidhi haddii caddayn loo helo Maxamed Cabdiqaadir inuu yidhi waxaa laga helay waxa mukhaadaraad baa jirkiisa laga helay Omar, haddii uu yidhi baan ku yidhi, hadalkayga inaa weecisid maaha. Haddii uu sidaa dhahay, caddayntaa lagu keeni doonaa, isagaana ka jawaabi doona. Anna waxaa yidhi haddii uu dhahay Maxamed Cabdiqaadir arrintaas, waa caddayn baa looga fadhiyaa, inuu caddaynna keen baa la odhan karaa arrintaa. Inuu yidhaahdana aan wax caddaynayaa inuuna wax mukhaadaraada jirkiisa laga helin baa caddaynayaa baan dhahay. Laakiin waa i khalad fahmi kartaa Deeq Goose, waayo bini aadan baa tahay, ma fahante?
Kaada waan nimaanay annagoo tiim qabiil aan ahayna, tiim Soomaali ah oo weliba Tiimka Omar ah.
Boqolkiiba.
Qabiil ma nihin annaga, mana rabna arrintan in qabiil laga dhigo. Waan ka xumahay caawa annagoo halkan fadhina in qabiilo lasoo hadal qaado, waayo cid Walba oo Soomaaliyaan ka koobannahay oo ku xushmaynaynaa niyow.
Aniga sidoo kale.
Marka meeshaan su-aasha ku jirto muhiimka ah, anoona cidna u eexanayn, runtaan sheegaya. Deeq Geesood, adaan toos ku weydiinaa. Deeqow, mar allaalay markii Maxamed Cabdiqaadir lasoo hadal qaado waad difaacaysaa adoo ummadda Soomaaliyeed matalaayo oo weliba dadkii Omaar kuu dirsaday ee 40-ka malyan ah ay ku dhegaysanayaan. Maxay tahay sababta aad u difaacayso? Mise waxaan ku weydiinaynaa annaga tiim Omar haddaan nahay, markaan dhinaca sharciga wax badan aan ka fiirinay iyo qaabkii la maray iyo xogta hayno dhammaan marka aan fiirinay, waxaan ognahay Omar muddooyinkan dhow inuuna soo bixin. Adiga yaa kuu xaqiijiyey? See noogu xaqiijin kartaa? Dhakhtarka kuu xaqiijiyey kee weeye? Waxaan ognahay dhakhaatiirta xataa inayna bixin karin informationka, only in la siiyo qofka go'aanka iska leh oo mas-uulka ka ah bes in loo sheegi karo xogtiisa, xataa inuu dhintay, inuu nool yahay, cid kalena aan lala wadaagi karin. Sidee ku ogaatay? Adaa aad u mahadsan. Iyo sababta u difaacaysid Maxamed Cabdiqaadir oon ognahay Omarna uu noo sheegay inuu ahaa qofka uu dhibaatay. Afka Omar ayaan ku hadlaynaa.
Dhalinyarada meesha ku jirto, waxaan rabaa inaan nii sheego mid, midaasna waa very vivid. Meeshan qolkan haddaad soo gasho, qolkan qol qabiil ma ahan. Aniga dhuqdhuq iyo buluqbuluq hala imaanina. Qofkii rabaa inuu caytamo qol aado caytan adeeg qusaysaa, laakiin qolkayga haddaad timaadid qofna ma caayi kartid, qofna tubaraac. Ani ma aqaan wax la yidhahdo. Aniga reer Xamar ah, reer Muqdisho ah, tubaraac iyo kikiki hadalkaas ma aqaani. Waxaan aqaanaa waxay tahay qofkii haddii lala hadlo direct loola hadlo, qofkii kaleta u jawaabayo. Ninka meesha waxaan usoo galana waa taqaanin. Aniga qabiil haddaad tihiin ha ii imaanina. Haddaad tihiin qof u hadlaa, nin wanaag u hadlaayo, nin sharaf u hadlaayo, nin sida raggan u hadlaayo, ii imaada, qolkayga soo galay. In adeerkayga ma tahay, in adeerkay banaankaas ko qolkayga markaa timaado, qof walbo meeshaan jooga oo sunta Deeq Jowcaara ugu dhow, adeer baan wax anaa waalid u ah, halkaasuu joogaa, ma caytamaayo. Qof hadduu rabo inuu kuleysto laab uu kuleysan karaa, laakiin aniga haddaa ila timaado dhudhub iyo kikiki haddaa ila timaadid, waxaad ogaataa aniga inaan qabiil qabiil aan qorin. Kol horaan niga tegay qabiil qabiil.
Qabiil mar horaan iga tegaan ku dhaha, hayla imaana qabiil qabiil iyo sheeko sheekadaas. Deeq Geesoodaa kuu soo haray. Abtiyow, haddaa i xushmaynaysid aniga, su'aal jawaab iyo su'aal iyo erey aadan ogeyn aniga qolkayga ka sheegin. Wiil walaalkeen ah oo dhib sheegtay oo haddana dhibkiisi la dabiibahayo, in aan wax qalad ah ka sheego ama qolkayga looga sheego diyaar uma ihi. Halkan waxaa u joogaa waxay tahay wanaagiisa, hadalkiisaa rabnaa qof walba inay gaarto, qof walbo Soomaali inay gaarto. Maanta aniga dadka waxaan ka mid ahay ugu caansan TikToka, dadka ugu akoonta weynaan ka ah. Maxaa meeshan ugu jiraa? Hadalkiisa inuu dhiman. I do not want his word or his namekiisa die down. Waxaan rabaa his namekiisa in la wado oo walaalkay markuu soo baxana aniga aan ka aamuso, aan ka dego, isaga isku hadlaya. Markaas nin hadalka iga badiyo waaye 100%. Ilma adeeryaalow, Deeqow, qaado hadalkaaga, laakiin shahwadiisaa la xaday, shahwadiisaa la qaatay. Aniga marna ma maqli kari taas. Anaga moviga xunka ahayo oo hypothetical ah ma nihin, walaalo macaano. Marka walaalow, shahwadiisaa la xaday, mar dambe halkan ha ka dhihin. Qolkaaga qol weynaa leedahay, sidaanoo kaleeta lagu dhegeysan karaa, ka dhe meeshaa ka dhegeysan. Laakiin aniga igu xushmay maadaama ani wiilka familkiisa ahay, ereygaas ha igu dhihin. Aniga waxay igu tahay heresy, anay igu tahay wallaahi. Walaalahay dhalinyarada meeshan ku jiro oo usoo galay, ninkan walaalkay usoo galay, qol ma soo furta aniga, laakiin waxaan usoo furtay waxay tahay wanaaggii iyo waxa iga codsateen inaan walaalkay hadalkiisa wadana ka hadalno, dadkas isu keenno. Sidan waan ii samaynayaa. Marka Deeqow, hadalka adaa iska leh. Aarka Puntland waa ku ogahay waxaad ka xanaaqsan tahay. Igu qaado, adeer macaane. Qof hadduu soo caytamana ha soo caytamo, asee qusaysaa. Laakiin aniga waxaad ogaataa qolkan qol Soomaali waaye, qol qabiil ma ahan.
Nin baa.